Hitler markaa micyaarkiisani wuxuu weeyaan inay kulmaan awoodda aragti dejinta iyo nidaamka iyo philosophy inaad dejiso, iyo awoodda hoggaaminta iyo inaad zaciim noqoto, iyo awoodda hadalka iyo dadka afkaartaada inaad gaadhsiin karto. Saddexdaasi inay kulmaan buu leeyahay Hitler waa wax aad naadir u ah, waa wax aan nolosha inta badan lagu arag. Haddaba Brofesor Raw baa markuu masaladaa Hitler ka soo qaatay wuxuu leeyahay haddaba saddexduu Hitler yidhi waa naadir qof ay ku kulantaannu haynaa buu leeyahay. Saddexdaasoo qof qudha isugu tegey, saddexdaasiba waxay ku kulmeen buu leeyahay rasuululislaamka, diin iyo mabaadi' cusub la yimi, hoggaamin la yimi, khatiib mufawahoo dadka wuxuu rabo gaadhsiinayay buu leeyahay. Waana buu leeyahay fii shakhsi rasuuli alislaami ra'a alcaalamu andar daahira calaa wajhi alardi buu yidhi. Qofka islaamka hoggaaminaya ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan buu yidhi andar daahira, waa muuqaalka ugu dhif iyo naadirsan ee dhulka korkiisa lagu arkay ee dhiig iyo laf ka samaysan buu leeyahay, saddexdaa shay wada wata. Yacni filosofkani wuxuu leeyahay qof dhiig iyo laf ka samaysan oo bini aadamah oo saddexdaa shay isku wata Moxamed baannu aragnay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik ba wuxuu tilmaamayaa buuggaygan markaan qorayo buu yidhi waxa igu adkaatay inaan Nebi Moxamed oo dhan ka warramo buu yidhi, laakiin waxaa laga yaabaa buu yidhi waxoogaa sawirraa inaan idinka siiyo uun Muxamedkii nebiga ahaa, Muxamedkii dagaalyahanka ahaa, Muxamedkii rajulul acmaalka businessmanka ahaa, Muxamedkii rajulu siyaasiga ahaa, Muxamedkii khatiibka ahaa, Muxamedkii muslix ijtimaaciga ahaa, Muxamedkii agoontu ay ku soo hoyan jirtay, Muxamedkii addoommaha xorayn jiray, Muxamedkii dumarka xoreeyey, Muxamedkii qaadiga noqday. Muxamedkaasi buu leeyahay taariikhihiisa wax yaroo ka mida baan idiin sheegayaa buu leeyahay buugga kan markaan qorayo, ee Nebi Maxamedka naadirkaa kama warrami karayo. Yacni wuxuu ka cudur daaranayaa inaanu soo wada bandhigi karin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jawaanib alcadama, qaybaha weyne uu leeyahay. Ayuha alaxiba,
Jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaada iyo culumta diinta oo dhan? Waxaa ku fudeydiyey macadka faca weyn ee Daaru Tajwiid Qur-aan Online. Haddaba kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.